Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sir cajiiba oo ku dugan ragga caloosha leh oo u fiican haweenka ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo bandhigaynaa. Absorption. Raggii caloosha lahaa ee haweenku ay ka gelgelan jireen, ay ka biyadiidi jireen, ee markay arkaan ay odhan jireen waa nin aan muuqaal lagu xaragooda lahayn oo foolxumad iyo marya loo xidhaya, ay aada u xaman jireen, ay ku xaman jireen in markaas uu dhinacyo badan aanu ninkaasu ka soo durdurin karin ama aanu ka soo bixi karin, ee xanta hoose haweenku ay isku gudbin jireen. Ayaa haddaba waxaynu idinka sigaa maanta war wanaagsan oo farxad leh. Haweenkuna waxaa laga yaabaaba inay ku yaacaan iminka, ama sidoo kale waxaynu u tilmaamaynaa haweenaydu inay ninkaa caloosha leh ay laabta ka ogaato. Waa laga yaabaa ina markiiba waxyaabo kale ay ku sawirmaan se, laakiin muuqaalka ayaynu isku dul taagaynaaye marxaladan waxaa la yidhaahdaa absorption. Waxa weeyaan dadka ibni aadanka ah ee Ilaahay abuuray, waxaad aragtaa mararka qaar iyagoo cunto isku mida qaadanaya oo qofna cayilayo, qofna aanu cayilayn. Sababtaas mar qura ma isweydiisay? Qofkan isku cuntaad cunaysaan, cuntadu waa isku nafaqo, waa isku ingredients, waa isku contents, wixii oo dhan way ka siman yihiin, haddana qofkiina waa cayilayaa, qofna weli waa dhuuban yahay. Haddaba sababtaas ayaa muuqaalku insha Allah uu diiradda saarayaa ama aynu ku haydhgaraynaynaa. Waxa weeyaan raggan caloosha leh iyo dadka horu naaxaba waxa ku badan absorptionka. Midhicirada yaryar ee jidhka ibni aadanka Ilaahay nugu sameeyey ayaa waxay yihiin kuwo aada u howlgala, oo waxa ay ku sameeyaan cunto yar xataa qofku haddii uu qaato inay si xooggan ay uga tuujiyaan nafaqada, kadibna jidhka ay siiyaan. Midhiciradaa yaryar ee nafaqada ka tuujinaya waxa ay keenaan qofku xataa cunto yar haddii uu qaato inuu cuntadaa yar uu ku qurux badnaado oo uu ku naaxo. Sidoo kale mar kasta oo qofku uu naaxana waxaa lagu arkaa calooshu waxa ay la socotaa jidhka naaxitaankiisa inuu qofku calool yeesho. Marka haweenaydu hadday guursato nin absorptionkiisu uu fiican yahay, waxyaabo badan baa ayaa u save garoobi kara. Waxaa ka mid a cuntooyinka saayidka ah ee laga yaabo haweenaydu inay ninka doonaysa inay kusoo kiciso, oo qofka inta badan haddii ay uu ku yaryahay qoyaan la yidhaahdo filis ku dhex jiro oo u saamaxa inay midhicirada yaryari ay tuujiyaan cuntada nafaqada ay kala hadhaan, haddii aanu kuwaa lahayn ninku waxaa dhacda in cunto badan uu u baahdo, nafaqo badan uu u baahdo, soo kicin badan uu u baahdo, daryeel badan uu u baahdo, soo celin badan uu u baahdo. Laakiin ninkani qarashka la gelinayaaba ma badna, cuntada loo samaynayaana ma badna. Cunto macquula oo iska kooban ayaa waxa uu ka helayaa nafaqooyin badan, jidhkiisuna uu ku fiicnaanayaa, muuqaalkiisuna uu ku qurux badnaanayaa, adigana lagugu majeeranayaa oo la odhanaya haweeneydaasi ninkaas iyada ayaa dhaqatay, iyada ayaa qurxisatay, iyada ayaa jafjafatay, iyada ayaa hagaajisatay, iyada ayaa ninkaas xooggaas iyo qaradaas iyo quwaddaa ka soo saartay. Inta badan haddii ninku haweeneyda uu qabo uu ku dul fool xumaado ama ay waxbaba ku duuli waayaan oo nin markaasi u yacsuman uu noqdo oo kogsan, haweeneyda waa la xantaa. Markaas dhinacyadan kale ee laga yaabo dumarku inay wax ka eegaan ee ninkan calooshan iyo waxyaabahan inay kaga didaan laga yaabo, dhinacan buu haddaba financially buu faa'iido ka yeelanayaa. Sidoo kale waxa uu ninkan uu helayaa awood fiican, maadaama oo midhiciradaasi ay cuntada ka tuujinayaan nafaqo badan oo ay ku samaynayaan inay jidhka ay siiyaan. Awooddaasina dhinac kasta way galaysaa, tii maskaxday galaysaa, tii jidhkay galaysaa, tii kale ee dumarku u danta ahayd bay galaysaa, waxaasoo dhan bay galaysaa. Markaas arrintaas waa in dhug weyn loo yeeshaa oo haddaad aragto nin cayilan aanad ka didin. Waxaa dhacay beri laba gabdhood oo saaxiib ahaa Ayaa waxay iskugu faaneen ragga burburan ama ragga caloosha leh. Markaa nin midbaa waxay aada u deedifaysay oo aada u aflagaadaysay ragga caloosha leh. Tii kale ayaa markaa aada uga hiilisay. Waa laba gabdhood oo fadhi wadaag leh oo saaxiib ah oo sheeko wadaag leh. Kadib waxay ku tidhi ta koobaad ee aflagaadaynaysa nimanka caloosha leh ayaa waxay ku tidhi: "Na nin buurani walaaliyo ku gargaarsan mooye yaanu dulaca kaa furino, haw noqon marwiixaas. Nin buurani walaaliyo ku gargaarsan mooye yaanu dulaca kaa furin oo haw noqon marwiixaas," bay ku tidhi. Tan kale ayaa u hiilisay oo waxay tidhi: "Naaragu gaamuraantiyo gobocuu ku wacan yahay oo ninku qurux ku leeye, timahayga uma fidho uma uunsto, weligaynaa muuqya kuusnayn," bay tidhi. Marka sidaas ayaa la iskugu halceliyey ama sidaas ayaa la iskugu jawaab celiyey. Weerarkaas iyo weerar celintaas ayay markaas labadaa gabdhood ee midina ay taageeraysay ninka cayilan ee xoogga leh, midina ay fogeynaysay lahayd ninka buurani walaaliya ku gargaarsan mooye yaanu ku guursanin, bay ku tiri. Markaas arrimahaas in loo sal yeesho waa muhim. Dhinaca ragga, jimicsi baad samayn kartaa caloosha jidhka haddii nafaqo badan markasta uu qaato dadka cayila aad tahay ee absorption kale oo caloosha waa iska jari kartaa, oo taas ninku waa uu samayn karaa, isagu waa mid u bannaan oo jimicsi buu samayn karaa. Laakiin xaaladaasi ilaa hadda dhakhaatiirtu waxay u sababeeyaan qofka cayilkiisu uu badan yahay inuu yahay qofka well absorptionka ah, mindhiciradiisu ay nafaqada badan ka tuujiyaan cuntada. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.